Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowladda Jubbaland, gaar ahaana garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, waxaa maanta ka dhacday doorashada guddoonka sare ee midowda wakiilada duulimaadyada Jubbaland. Doorashadan oo ay ku tartamayeen labada urur ee kale ah Himilo iyo Tayo ayaa waxa ay ku dhacday jawi degan, waxaana mar kale golaha fulinta loo doortay Axmed Jeelle Qorax oo 4ta sano ee soo socota hogaamin doona midowda duulimaadyada diyaaradaha Jubbaland. Sidoo kale waxaa goobta lagu doortay guddoomiyaha golaha shuurada Cabdixakiin Daahir Maxamed, iyadoo goobjoog ay ka ahaayeen madasha xildhibaano, agaasimiyaal, ganacsato, laamaha ammaanka garoonka iyo maareeyaha guud ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Kadib markii ay soo idlaatay doorashada, waxaa si guud natiijada doorashada ugu dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashada Aadan Nuur Xabiib.
Waxaan ku dhawaaqaynaa natiijada kama dambeyska ah ee maanta ay u tartamayeen labada urur ay ku tartamayeen guddoonka sare ee midooda wakiilada iyo duulimaadka iyo dalxiiska Jubbaland, labadaas urur oo kale ah Tayo iyo Himilo. Ururka fulinta, qaybta fulinta ama guddiga fulinta ururka Tayo waxaa ogol helay 11 xubnood ayay ka heleen, diidmo 5, waxaa ka aamusay ma jiro, eber waaye. Totalka codbixiyayaasha ama wadarta codbixiyayaasha waa 16, halka Himilo ay ogol uga codeysay guddiga fulinta 5, 11 ay diideen, wax ka aamusayna aysan jirin, 16 ay tahay wadarta. Qaybta labaad ee doorashada ee maanta soo gabagabowday waxay ahayd guddiga marjaca mashhuurada. Ururka Tayo waxay ka heleen 12 xubnood ayaa ogol ugu codeysay, 4 ayaa ka diiday, wax ka aamusay ma jiro. Wadarta guud waa 16. Ururka Himilo waxaa ogol ugu codeeyey 4 xubnood, 12 xubnood ayaa diiday, wax ka aamusay ma jiro. Wadarta guud waa 16. Ururka Tayo ayaa ku guuleystay guusha maanta ay raacday oo uu hogaaminayo guddoomiye Axmed Jeelle Qorax.
Dhinaca kale, guddoomiyaha cusub ee la doortay Mudane Axmed Jeelle Qorax oo kadib doorashada madasha ka hadlay ayaa u mahadceliyey ergadii dooratay iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha doorashada.
Bismillah, halkan waxaan u mahadcelinayaa ergadii ay dooratay, waa mahadsantihiin, iyo kasoo qaybgalayaasha dhammaan. Insha Allahu waxaan rajaynayaa inaan teeramkan aan wax ka bedelo, waana ku mahadsantihiin.
Guddoomiyaha loo doortay golaha shuurada Mudane Cabdixakiin Daahir Maxamed ayaa isna warbaahinta la hadlay kadib doorashadiisii.
Dhammaan marti sharaftu waa mahadsantihiin. Waa ku faraxsannahay in mar labaad iyo teram labaadna la doortay, inkastoo markii hore guddiga fulinta aan ka mid ahaa. Waxaan diyaar u nahay inaan la xisaabtano guddiga fulinta oo xuquuqda shacabka ama baasajarka laga yaabay awal inay dayacnaayeen inaysan insha Allah dib dambe u dayacmaynin.
Xubno ka socday xildhibaanada golaha wakiilada dowladda Jubbaland oo doorashada kadib hadlay ayaa u mahadceliyey guddigii maamulayay doorashada, iyagoo dhanka kale kula dardaarmay maamulka cusub in ay la yimaadaan istaraatiijiyad horumarisa adeegyada ay bixiyaan.
Waana ku faraxsanahay doorashadiina dhexdiinna ah inaad soo xulataan ruux idiin hogaamiyo. Dabcan maadaama loogu talagalay qofka markay saddex ruux yihiin hal ruux xataa inuu hogaamiyo, maadaama loogu talagalay hoggaan la'aan aysan suuragal ahayn, waxaan filayaa inaad ka soo dhalaali doontaan oo qof idiin qalma maxay aad dooran doontaan.
Sidaa darteed waxaan u baahannahay guddoonka cusub idinka laftigiinna ballanqaadka aad ballan qaadeen iyo howlwadeennada in ka hooseeyo in loo sameeyo workshopo, tababaro, si dadka loo wacyigeliyo u bartaan horta qofka shaqadiisa maxay tahay. Qof baa laga yaabaa qor in la yiri lagu soo qoray, laakiin meel wax ka bilaaban jirin, wax u qaldaayo, wax ka garin. Marka tababaro inaad samaysaan waa muhiim, inaad samaysaan, inaad halkan ka tagtaan, aad Garooba tagtaan, garoonka maadarka airportka Garooba si u shaqeeya inaad wax ka soo barataan wey isa annaga ku shaqeyno. Laakiin maalin walba halkan iska timaado, waxaan isleeyahay wax aqoon oo kugu kordhayso ama tababar ma jirto. Inaad Muqdisho tagtaan, dadka howlaha meeshaad geysaan, saa wax ugu soo barataan, ma naga fiican yihiin mase waa ka fiicannahay.
Maareeyaha garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo Mudane Cabdirasaaq Aadan Inshaar ayaa bogaadiyey habka doorashada ay u qabsoontay oo ahayd mid gacantaag ah.
Waxaan u mahadcelinayaa guddoonkii doorashada qabtay. Kolley siday si wada jooga markhaati laga wada yahay baa yaa loo qabtay doorashada.
Gabagabadii, agaasimaha guud ee wasaaradda duulista iyo hawada dowladda Jubbaland, Mudane Saacid Cabdulaahi, oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa sheegay inka wasaarad ahaan ay si dhow ula shaqayn doonaan maamulka cusub ee maanta la dhisay. Waxa uuna sheegay in maqhraati ay ka ahaayeen doorasho hufan oo si cadaalada halkaasi uga dhacday.
Waan idiin mahad celinayaa sida quruxda badaneed markhaati oga noqoteen doorashadan dhacday. Marka labaad waxaan u hambalyaynayaa guddiga shuurada iyo fulinta ee maanta la doortay, saaxiibadana markhaatiga aan ka nahay. I don't know mar hore inay jirtay in kale tani guddi saan oo kale loo doortay oo markhaati laga ahaa oo xildhibaano iyo agaasimayaal iyo erge iyo saxaafad iyo la wada fadhiyaba oo wasaarad gadi joogtay. Anugu ma garanayo inay jirtay, laakiin maanta markhaati baan ka nahay. Waxaa marka anoo ku hadlaya magacii wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka oo shaqo ku maqan aan idin leeyahay hambal iyo soo dhowaada.
Sabriya Soomaali, warbaahinta Jubbaland, magaalada Kismaayo.